Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo,
Ciilka canabe, ciilka canabe, carwa mantaba, carwa mantaba.
icug caliyo, carwamaantaba, carwamaantaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, waa barnaamijkeena faaqidaada cayaaraha oo aad aalaba ka daawataan TV-ga caalamiga Universal. Waxaana ku sugannahay studioga Universal ee ku yaalla bariga magaalada London. Waxaa maanta marti noogu ah reer Manchester. Waxaa ugu horeeya guddoomiyaha ururka Whitworth Park Manchester, Mr Xasan Xuseen oo loo yaqaano Xasan Jabuuti. Waxaa kaloo nala joogaa macalinka kooxda, Mr Farax Cadow, iyo ugu dambeyntii shaksi ka mid ah waalidiinta reer Manchester oo magaciisa la yidhaahdo Mr Jele Malaaq. Kusoo dhawaada Universal TV.
Mahadsan tahay.
Guddoomiye, saa ku aragtay furitaanka faaqidaada cayaaraha? Waxaa soo dhow dabaaldegyadii lagu yaqaanay Whitworth Park iyo magaalada Manchester oo ahaa European Junior Champions oo san walba lagu qabto magaalada Manchester, kaasoo lagu soo dhoweeyo aan la keeno waalidiin aad u fara badan, dhalinyaro, sport si loogu xulo sportiga. Bal siduu ku bilowday waxay nooga sheeg European Junior Champions.
Horta marka ugu horeysa, Cabdinaasir Sola, aad baad mahadsan tahay. Anoo mahad gaarna u celinay Universal TV oo maanta noogu deeqday inaan kasoo maaragtay barnaamijkan halkaan soo fadhiisano oon dadka fahansiino ciyaarahan say u bilaabmeen iyo ciyaarahan say u dhici doonaan. Marka labaad, ciyaarahan waxay bilaabmeen 2006dii, waxayna ka bilaabmeen magaalada Manchester, iyagay gacan weyn naga siiyeen kooxda Manchester City oo xundhuro amba ku taala xaafadda ay Soomaalidu badan yihiin, Moss Side amba Rusholme. Ciyaarahani markay bilaamayeen, fikradaha waxaa iska lahaa annaga dhalinyarada Whitworth Park iska lahayd. Waxayna taas ka timiday ciyaartooyga degan xaafadda Moss Side, Rusholme iyo waalidiinta, saasayna ku bilaabantay.
Okay. Macalin Faarax, ilaa iyo waqtigii la bilaabay European Champion Juniorska ka dhaca Manchester oo adduunka o dhan laga yaqaano, Soomaalida ay u yaqaanaan, waxyaabaha is dhihi karta waa ka soo baxeen maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Solo, waa salaamantahay adiga iyo staffka Universal TV. Wallahi waxa ugu muhiimsan oo kasoo baxa caruurtii Soomaalida oo waxa leh il ama meelay fiirsadaan ama mataqaanaa meelay sanadkiiba sugaan si ay jaanis ama fursadooyin badan uga helaan si loo qaato ciyaaraha, ha noqoto kooxaha qaataan ama waxyaale ay ka arkaan wixii dhaco maalinta.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Jal, adi waxaa tahay waalid oo maaragtay wiilkaaga ayaa kubadda cagta aad u jecel. Goormaad aragtay inuu yahay qof talent oo ka qayb geli kara cayaarahan juniorska ee lagu xulo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada kala duwan ee Yurub?
Bismillahi raxmaan, asalaamu calaykum. Marka hore dool waa mahadsan tahay. Waxaan mahad gaar u siinaa Universal TV oo mar walba u taagan horumarinta isboortiga. Wiilkayga hadda 12 jir. Markuu ugu horeysa arkay, waxaan u maleynaya inuu jiray 6 yar 6 jir inuu ahaa. Koox yaroo waxaa u cayaari jiray oo OP ay dhahaan. Markaa kadib waxaan isdhahay cunuga asagaa dream waxaa bilaabay Abo, ani mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo professional football school 6 jir asoo ah.
Sax.
Markaan aqligaasaan fiiriyey ilaa ay haddana hawshii waa wadnaa, Ilaahana la garab galay. Waxaan kaloo sheegi kara malaya de.
Aamin, waa mahadsan tahay. Waa maxay guddoomiye shaqada? Waxaan la soconaa inaad si aada u wada shaqaysaan idinka iyo Manchester City oo xaafadiina garoonka hore uu ku yaalay, haddana shaqa weyn idinka dhexaysa. Waa maxay shaqada idinka dhexaysa idinka iyo Manchester City?
Manchester City horta shaqada naga dhexaysa waxay tahay waa shaqo aada u muhiim ah oo maaragtay xigmo gaara leh marka loo eego halka ay ku yaaleen Manchester Academygooga halka ku yaalo. Caruurta yaryar ee da-doodu ka hoos 18 jir ay ka hooseysan ay kasoo baxaan. Waxa muhiimka waxay tahay Manchester City waxay la shaqeeyaan communityga xaafadda ay degan yihiin. Talabaadna waxay fursad u siisaa caruurta ka soo baxda xaafaddaas amba caruurta annaga Whitby Park ahaan aan soo saarno in ay mustaqbal u sameeyaan. Marka iyakana waxa ugu jira maaragtay dan badana ugu jirta, annagoo xaafadii deganna maaragtay dan badana noogu jirta. Sidaa daraaddeed guddida academiga Manchester yaa maaragtay naga codsaday wada shaqayn inay naga dhexayso oo sanadkii mar amba laba jeer la qabto ciyaaro dhalinyarada yaryar da-dooda ka hoose 15 jir, si ay maaragtay fursad loo siiyo dhalinyarada iyakuna kuwii talent leh ee communitygan xaafadda degan ka soo baxda, siiba Soomaalida, in ay mustaqbal fiican u sameeyaan.
Waa gartay. Macalin Farax, sanadkan sida loo soo xulay kooxaha ka qaybgalaya, sababtoo ah waa waqti badan ayay qaadataa xulidda iyo invitationka la sameeya, sida loo soo xulay iyo qaabka ay u dhacayaan, bal wax inooga sheeg.
Wallahi horta hore dhowr maraan TV-yada ka sheegnay iyo website-yada. Muhiimadda waxay tahay cunuga waa inuu club ama soo dheelo ama mataqaanaa dad hayo si oo profilekiisa u fiican yahay. Hadhowda dadka qaadana waxay ku leeyihiin cunugan 12 jiraa, 12 ka hor muxuu sameyn jiray? Xirfaduu leeyahay, sax. Ma yaqaanaa sida loo ciyaaro ciyaaraha? Ma yaqaanaa sida loo galo garoonka? Ma yaqaanaa sida loo dheelo? Marka muhiimadda waxay taalaa inay cunuga lahaado profile fiican, waalidiintana ay ku dadaalaan si ay cunuga u geen lahaayeen. Haddii ay UK degan yihiin waa nala soo xiriiri karaan, waxaan tusi karnaa jidka la maro. Kuwa Manchester nala joogana, kuwa waxa waaye aan soo xulno oo mataqaanaa sanadkiiba aan maalintan kor taagannahay, aan naqaano, aan aragno, aan training siino, aan geyno league. Kuwaas saasay noogu sahlan tahay sidaa u xulno. Clubyada kale ka imaanaya sida London, Bristol, Birmingham, Leicester, xujooyinka ugu horey aan ku xoojeyno waxay tahay in ilmaha uu usoo dheelo club, ama ha noqdo kooxda oo yarka hayo, ama ha noqdo qof usoo dheelayay club jiro, ama ha noqdaan cadaan ama ha noqdaan madow, any club micno male, laakiin waa inuu lahaado cunuga profile. Sidaas aawadeed in lagu xulo. Marka kooxaha shuruudooyin badan aan ku xirnay, shuruudahaasna waxaan jecelnahay inay sanad kastaba soo buuxiyaan.
Ay soo buuxiyaan, waa gartay. Jele, 6 sano ilaa iyo 18 sano waa waqti muhiim ah qaabka waxbarashada caruurta. Marka sidee laisugu keeni karaa waxbarashadii iyo cayaarihiisa laisugu keeni karaa?
Taa horta waxbarashada waa muhiim, waa noloshiis dhan. Ma dhahayo waxbarashada iyo football hala kala saaro, labaduba waxaan aaminsanahay in laisku wadi karo. Footballkan sidiisaba waqtigiisa 12-ka saac, 2 saacadood ama saacadii bar waay trainingkiisa ama intaa isku mashquulinaysa, intiis kale waxbarashadiis kale in la wadi karaa aaminsanahay. Waana waa ta muhiimsanna. Ma dhahayo macnaha footballka ka horeeya waxbarashada. Asaaska waxbarashada waaye kow, waxbarashadiisa in xoog la saaran dhihi lahay, laakiin waa muhiim football ama wax sports ah cunuga.
Football Sportigana muhiim waay.
Ha ha.
Ha, ilaa iyo xilligii uu bilowday keliya ma ahan cayaarahan Junior Championskana qabataan, waxyaalo badan waxaan aragnay, xataa qoladii geesay oo dhinaca basketka ah, macalin Laas inaad isla shaqaysaan. Waxaan aragnay soo dhaweyntii Olympicada u samayseen, waxaan aragnay community events inaad ka qayb gashaan, waxyaalo badan ayaa la sameeyey. Marka mustaqbalka maxaa kusoo kordhaya oo idin aa ku fikiraysaan Whitworth Park, qaas ahaan la shaqayntan hadda aad ka bilowdeen wadamada dadka Soomaalida ay ku nool yihiin?
Horta marka ugu horeysa waxaan mahad gaar u celinayaa waalidiinta degan magaalada Manchester, hooyo iyo aabbo. Iyaga la-aantood ma samayn karneen. Marka mahad gaaran iyaga siinaya, iyagoo mar kasti toddobaadkii afar jeer amba 3 cisho ama 2 cisho carruurtood daba jooga. Iyaga la-aantoodna Whitby Park ma socoteen. Iyaga daraaddood ba anagu hadda ku soconaa, waayo club markuu dhismayo communityga ayaa dhisi kara. Marka clubkan Whitby Park siduu kusoo dhismay communityga noo sahlay, aad bay u mahadsan yihiin, siiba jaaliyadda Soomaaliyada ee degan halkaas. Events ilmaha anagu aan qabanaynana waxaan fikradan u bilownay Ilmuhu markuu yar yahay oo 6 jir kubadda kusoo bilaabo, kubad buu laayi karaa oo ciyaari karaa kubadda. Laakiin markuu 12 jir yahay, waxaad ogaan kartaa inuu ilmuhu basket ciyaaro amba ordi karo amba ciyaaro kale ka qayb galo. Marka hore ilmuhu 12 ka yar yahay, waxa football waa u sahlan tahay, laakiin markuu 12 gaaro, waxa soo baxaya meesha ku fiican yahay, inuu ordi karaa soo baxda, inuu basket. Saa daraaddeed anigu waxaan ka fikirnay ilmuhu markuu 13, 14 soo gaaro in laga yaraahdo, ma basket ma u baahan tahay, oo koox basketka naga mid ah joogta. Orodada hadday tahay, ciyaaraha orodada ayaan tegnaa oon ka qayb galnaa. Mustaqbalkuna wuxuu yahay ilmaheena Soomaalida way fiican yihiin, maskax fiican baa ku jirta, jidhkiiyaa markaa maarata in physical la dhiso. Marka maadaama oo Soomaalida xaafadda community aan ku badan nahay, Manchester loo yaqaano magaalo sport loo yaqaano, waxaan isku dayanaa plan noo dejisan ee sanadkan 2013, 2014 waxay tahay in kooxuhu horta ballaadhnadaan, oo waxaan ku talagalnay sideed kooxood inay league tagaan oo da different leh. Marka labaad waxaan ku talagalnay inaan maaragtay kooxo orodyahan oo orodada ka qayb gala. Hadda waan bilaabay anoo macalinka orodada ahaa. Hadda waan bilownay basketka. Laba jeer ayaan u sameynaa, meel aan u ijaarnay u gareynay, laba jeer bay training sameeyaan. Marka mustaqbalkii wuxuu yahay inay basketkana league aan geyno, laba team aan geyno, in kooxaha orodada aan ka qayb galno, oo maanta Manchester orodaa ka dhacayay, orodada inay ka qayb galaan. Footballkana sidaan sheegnay, sideed kooxood inay sanadka soo socda league ay tagaan, oo da-da laga soo bilaabo 7 jir ilaa iyo 15 jir.
Okay, aad ayaad umahadsan tahay. So guddoomiyaha uu sheegay, sanadkan waxay kusoo aaday summer ayay kusoo aaday. Ma waxaad noo sheegtaa indoorskii oo meeshii gudaha maa lagu cayaaraya ama banaanka lagu cayaaraya? Under 12, under 14 kooxaha imaanaya, bal wax nooga sheeg.
Run ahaantii sanadkan waa kala qaybinay venueha. Sanadkii hore waxaan haysanay meel oo mataqaana indoor ah, sanadkan waxaan helnay outdoor xataa. Marka laba qeyb aan u kala qaybinay. Awalka hore waxaa dheeli jireen 12 jir ilaa wixii ka hooseeya. Hadda marka jaanisyada ilmihii 12 jirka jiray sanadkii hore 13 jir ay noqdeen sanadkan, ayagana weli jaanisay sii leeyihin in la arko. Marka waxaan u kala qaybinay labo: 12 ilaa iyo 11 ilaa iyo 10 waa isla dheeli karaan. Waxaan gelinay gudaha meel mataqaana doonka xiran. Waxaan kaloo u qeybinay 14 jirkii iyo 13 jir, ayagana da-du waa isla dheeli karaan, banaanka lagu qabanaa. Kooxaha kasoo qayb galayo sideed koox waay. Outside sideed kooxa ku dheeleyso, inside sideed kooxa ku dheeleyso. Wixii siday isugu aadayeen iyo fixtureka dhan waa sameyn. Saasay u kala duwan yihiin.
Waana soo gudbinaysaan insha Allah.
Waana soo gudbinaa insha Allah.
Okay, waxaan rabaa inaan kusii weydiiyo su-aashan ah: waxaa imaanaya garoonka scouts ayaa imaanaya. Scouts waxaa la yidhahdaa dadkan xula maaragtay dhalinyarada talentiga xula. Marka maxaa laga doonayaa maalintaas? Ma waxaa la doonayaa keliya wiilkayga waa xariif oo Chelsea ayuu ciyaari karaa, mise waxaa la rabaa in la arko physical? Maxaa laga doonaya adoo macalin aa noo sheegto?
Horta hore City waxyaalo badan naga codsatay ilmaha in dadkii ka imaanayo dibadda in laysku daray iyo kuwii Manchester joogay, si uu cunuga u arkin inuu kooxdaas isla dheelay ama is yaqaanin. Muhiimaddan waxay tahay isna only xirfad kaliya. Cunuga waxaa laga rabaa inuu la dheeli karo as a team, waxaa laga rabaa inuu fitnesskiisa oo fiican yahay, waxaa kaloo laga rabaa cunuga inuu yaqaano sida loo dheelo as a team work. Afarta xaglay ka fiiriyaan. Waa ma aha keliya cunugan ma laacib miya bis ma ah. Waxay ka fiirinayaan cunuga ma social ah, ma psychological, maskax ahaan ma ka dhisan yahay, oo qofka awarenesskiisa oo fiirinaya cunuga markuu balooni haysto muxuu sameyn doonaa.
Waana garan karaan iyagoo markaas meesha taagan, soo maa?
Ayaga waxay ku mashquulsan yihiin, ma fiiriyaan banoonigaa socdo. Waxay ku mashquulsan yihiin cunuga bis. Cunuga keliya ay isdhahaan maanta dhan garoonka asagaa laga arkaya. Cunugaas keliya haddana ma u fiirinayaan, haddana ma fiirinayaan xirfadiisa iyo wixiisa. Waxay fiirinayaan afarta xag: cunugaa ma ka dhisan yahay intaas dhinaca. Waxaa arkaysaa cunugmeena Soomaalida cunug xoogaa yar iska cayilno oo mataqaanaa xarfaan ahoo, laakiin aanan dhaqaaqin, orod lahayn, oo laakiin banooni shuudaa fiican yahay. Waxaa jira cunug mid oo mataqaanaa ku dheer orodka oo mataqaanaa banooni la ordayo. Marka waxay fiirinayaan afartaas dhinac. Marka waxyaala qaarkood ay ka raadinayaan ma aha keliya xirfad ahaan, ee afarta dirshada oo mataqaanaa footballka, sida psychological, social, fitness wise, intaas dhan ay ka raadinayaan ilmaha laga fiirinaya. Marka waa adag tahay.
Waa adag tahay, sax, waa gartay jaal. Inta badan dhowr sano ayaan waxaan la shaqeynay reer Manchester, cayaaro walba la qabtay. Kuwii ugu dambeeyey ugu xiisaha badnaa ilaa hadda laga sheekeeyey waa xilligii 1da Luulyo la sameeyey. Inta badan waxaan arkaa alisay gabdhaha inay ilmaha ay keenaan inta ugu badan 90%. Odayaashiin intay ka baxdeen?
Culad loo wada dhan yahay baayo. Mar walba dumarka Yurub jooga, Ilaah noo daayo, kuwa hoosha badan wada Ayagoo iskuulka hadha ma aha keliya footballka, iskuulka ayagaa geeya, meel walba ayagaa geeya, Ilaaha khayr ha siiya. Laakiin waalidiin midadu iska jiraa oo aabbo oo keena, laakiin Ilaah waxaan ka baryaynaa in waalidiintii dhanba sida dumarkeena oo kale, odayaashii sidii dumarka oo kale inta.
Laakiin reer Manchester waxaa laidinku yaqaanaa odayaasha runtii aaday u yimaadaan, macallimiintii dadkii hore ka ciyaari jiray waa la soo buuxiya, alseya la imaadaa. Marka soo dhaweyntiin waxaa lagu yaqaanaa. Marka sanadkan xaalka maxaa laga filaa?
Wallahi sanadka ani horta sanadkii labaad waay. Sanadka hore markaa imaaday horta magaalada Denmark la dhahan ka imaaday ani. Waalidiin intaan isku imaataba markii ugu horreysay waan arko Manchester aan imaaday, waa waxaan dhihi lahaaba waa magaalada keliya waalidka hooyo iyo aababa Allah ka dhigay labadaba ay isla joogaan meesha keliya aan arkay.
Sax.
Sanadkan waxaan u malaynaya in tii hore ay ka fiicnaan doonto insha Allah.
Taasaan kaa dhex galo. 2 sano iyo 3 sano ka hor derbiyadaan garaaci jirnay, ilbaabka guryahaan gargaraaci jirnay. Waxaan dhihi jirnay walwaadiinta ilmaha keliya na soo dirine, liiga xataa noo soo raaca.
Sax.
Marka liiga waxaa arkaysaa cadaankaa la dheelina, cunug kasta xataa eeyahooday wataan ilmihii, adeer, abti, kulle soo raacayaan.
Sax.
Laakiin labada san hadda ugu dambeeday, maasha Allah, awalka hore waxaan dhihi jirnay waalidiinta waa ka seexdeen, laakiin haddadan kuma xirna waalidiinta, coachka qaladka leh haddii wax imaado.
Insha Allah waxaan ka filaynaa magaalooyin kale ay ka mid tahay London in aad usoo gudbin doontaa ra'yigaas aad ku fiican. Inta badan xilliga dabaaldega 1da Luulyo, 26da Juun, xilliga Jabuuti ay xorriyadda ay qaadatay, waxaa la sameeyaa dabaaldeg. Laakiin sanadkii hore Whitworth Park waxay sameeyeen up to today YouTube marka laga daawado, University laga daawaday, ilaa iyo hadda waa la garan lahay qaabka loo sameeyey. Festival weyn aan dhacay. Marka anoon kasii horbaxaynin, ma waxyaalo ayaa jira dhanka Jabuuti, ma waxaa jira Soomaaliya waxyaalo soo socda, maa jira ciyaari waxaas?
Horta barnaamijka aan Manchester ku sameyno, Manchester horta aad iyo aad mahad bay leeyihiin, waayo waa magaalada qureed isku duuban. Marka sport la yidhaahna meel qor la wada dego, marka maaragtay dhib dhacdana dadku isku wada yimaadiin. Marka Manchester, magaalada Manchester waxay u soo jeedaa qurahaata horumarka dadka Soomaalida haddaan idhahda aniga. Jabuuti haddaan kusoo laabto, Jabuuti waxaa noo soo dhow 27-kii June, Fancy Juin baa la yidhahdaa.
Insha Allah,
Marka dalbaadeg iyo cayaaro iyo hidyo dhaqan ayaan ku qaban doonaa magaalada Birmingham 22-ka bisha June. Marka dhammaan dadka reer Jabuuti, dhalinyaro, ay hooyo, aabbo, kuwa maanta i dhegeysan dhammaantood, waxaan horta aan ku macsuumay inay kasoo qayb galaan xafladda aad u ballaaran 22-ka bisha June iyo Birmingham, iyaday ka dhacayso aan samayn doono football iyo dhaqan iyo heeso iyo damaashaadkii 27-ka bisha June.
insha Allah.
Manchester haddaan usoo noqdo, kolleyn first Luulyo markii caalamka Soomaaliya qaadatay, xaflado badanaa soo socda. Xafladahana
Kolley waa noo sheegi doontaan.
gadaal baan niga sii sheegi doonaa insha Allah ilaahay.
Aad waa mahadsan tahay,
Mar labaad anoo ku noqonaya tii macallin Faarax sheegay, markasta dadku su-aal bay isweydiiyaan, waxay yidhahdeen City iyaa trial markasta samaysa, every year samaysa, laakiin ilmay qaateen, ilmaysan sameeyeen iyaa la yidhahdaa. Waxaan dadka u sheegaynaa ilmaha trialka la xulayo ee la qaadanayo City oo qura inay qaadatay ma, laakiin ilmaha mar haddii la magacaabo oo la yidhaha ilmahaas waa fiican yahay, kooxaha dhan ee UK amba adduunyada ayaa ilkaar ku haynaysa. Marka taana anoo uga jawaabaya waalidiinta, ilmaha trialka City ku qaadato ma aha quraatay City inaad eegtiin, laakiin ilmihiina haddii la magacaabay meel fog mustaqbal fiican buu leeyahay, waa in la daba socdo. Aad mahadsantahay.
aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, saa ku daawateen, waxaa marti inoogu ah barnaamijka maanta reer Manchester. Waxaana la jooga guddoomiyaha Whitworth Park Sport Club, Mr Xasan Xuseen Xasan Jabuuti. Waxaa kaloo nala jooga macalinka Whitworth Park, Macalin Faarax Cadow. Waxaa kaloo nala fadhiyey oo hadda uu dhammaaday waraysigiisa mid ka mid ah waalidiinta reer Manchester, Mr Jele Malaaq. Marka waxaan rabaa, magaalada Manchester waxaa la yidhahda waa hooyadii sportiga dhan walba ayaa la yidhahda, lakin isbeddel weyn ayaa yimid. Mancini shaqada ayaa laga eriyey, Sir Alex Ferguson xoogaa waa laga eriyey, laakiin waa kasii tegey, waa lagu qasbay inuu ka tago shaqadii. Marka magaaladiina, guddoomiye, xoogaa sportigiini dib u dhac weyn ku yimid dhankii wada shaqaynta?
May, haddaan runta ka hadalno, wax dhib oo u keenay ma jiro isbedelkaasi. Kolleyn isbedelka ay sameeyeen City waa mid mar hore soo socda, mid hadda bilowda maha, ilaa sanadku soo socday. Way Mancini maaragtay targetkii laga rabay, macalinkaas target baa laga rabaa inuu meel gaarsiiyo kooxda, tii uu dhammaystiri waayey. Marka isbedelku hadda waa yimiday. Alex Ferguson Manchester Unitedna iyadana sidoo kale odaygu retire waqti uu gaadhay inuu ka tego, sanadkii hore inuu ka tego ay ahayd, laakiin sanadka lagu qasbay inuu sii joogo. Madda haddana waa u dhamaatay. City haddaan usoo noqdo, wax isbedel ay ku sameynaysa kooxdeedan male. Toddobaadkana soo dhaafay maalintii Talaadadii waxaa la kulanay madaxa Manchester Academy, ayaan meeting la lahayn, shir la lahayn. Wuxuu noo macneeyey, noo sheegay siduu isbedelku u dhacay iyo siday maaragtay wax maaragtay Committeega sarsare ee academy isku bedeleen, laakiin wax isbedela oo communityga amba Whittle Park ku yeelanaya haba yaraatee inuu jirin. Wada shaqayntiina inay sii xooganaanayso oo kasii ficnaanaysa sidii meesha hore marka hore taala.
Insha Allah.
Saas.
Macalin Faarax, ashaksi ayaa la tabay oo reer Manchester ah oo asxaabta ah oo qof shaksi aad noogu dheer ah, Mr Fuad Cusman, 6 bilood wuxuu ku maqan yahay wadankii shaqo sport meel. Markii igu dambeysay waxaan ku wada cayaarnay Universal TV iyo Whitworth Park magaalada Hargeysa, inagoo ku garaacnay 6-0 aan kaga badinay. Marka Fuaad goormuu soo laabanaya? Fuaad aad baa loo tabay, goormuu soo laabanaya Fuaad?
Fuaad wuxuu soo laabanayaa weekan soo socda insha Allah. Waxaan sugaynaa Sabti ama Jimco. Meesha u tagana wuxuu u tagay qorshihiisii, siduu u abaabuli lahay ama hawshii oo weligiisa soo waday. Qofku wuxuu yaqaanaa sida wax loo baro, mataqaanaa sportiska, sida wax loo abaabulo. Howlaha oo ka hayan Muqdisho waa mid anagana sugayso. Sidaa ogta adiga meeshan UK ma la ogo waqtiga la joogayo ama laga tagay. Waqti loo baahan yahay in la geliyo haddadan xaadirka dadka u kala cararayan waxay tahay dhulkaada hooyo inaad wax ka samaysid, inaad ka abaabushid. Dhibaatada haysatana waa taqaanaa, ilmaha yaryar oo dhulka iskaga daadsan in dhulka kor looga kiciyo. Marka howlaha oo xag ka hayo waa howlo anaga nagu saabsan oo mataqaanaa clubka Whittle Parkna wax fiican usoo jiidayo. Marka waa sugana insha Allah next week.
Insha Allah. Okay, waxaan rabaa dadka kasoo qayb galaya insha Allah 8da June waxay rabaa details inay ogaadaan. Inta badan annaga waxaan naqaanaa ballanta kuma fiicnin hadday Soomaali aan nahay. Marka waalidiinta iyo macalimiinta iyo kasoo qaybgalayaasha maxaa laga doonayaa maalinta 8 June ee laisugu imaan doono Manchester?
Waxaan ku xirnay laba shuruud. Waalidiinta ilmihii haddii maadaama oo caruur la wado meeshan, waxaa loo baahan yahay inay haystaan nafis dheer. Waxaan u diyaarinay oon club kasta aan proportion waxa la dhahay oon usoo jeedin waxay tahay maalinta early bilaabanaysa ciyaaraha, ma habeenkaa soo hoyanaysiinoo waxaan diyaarinaynaa meelaha jiifatiin ama raashin waxaa cuntiin dhan, mise on the time oo waqtiga lagaa rabo garoonka inaad soo geshid aad imaanaysiin. Marka macalimiinta badanaa waa isla meelgaranay wixii soo hoyanayna habeenkaas aan u diyaarino meelay seexdaan, hoy ay jiftaan, kuwii subaxi imaanayana aan waqtiga aan u sheegna inay soo buuxiyaan.
Insha Allah.
Faarax hadalku siduu u sheegay haddaan maaragtay si fiican u macneeyey, laakiin macno dheeraada ayaan sii siinaya kaleebyada iyo kooxaha kasoo qayb galaya 8 of June. Sanadkii horeetiye waxaan aad ula dhacnay kooxda Bristol ka timiday, Maxamed Bashiir saaxiibkii au hogaaminayey, waayo kooxdaas waxay sameeyeen maalintii Fridaydii oo jimcihii ay soo galeen, hoteelkooga iyo waxooga waa u dhannaa, gaarida waa u dhannaa, waqti fiicanay degeen, waqti fiicanay noo yimaadeen, ay fixturadii iyo nidaamkii fahmeen, waqti fiicanna subaxii hore u yimaadeen. Aad bay mahadkaar u leeyihin kooxdaas. Kooxaha kale iman waxaan kula talinaynaa, ciyaaro markaad tegaysan, ciyaaro meel ka dhacayaan, waxaa loo baahan yahay koox kasta inay kusoo talagalaan wixii looga baahnaa iyo sida jiifkoogii iyo raashinkoogii, abaabulkoogii oo looga baahan yahay. Annagu haddaana kooxda Whittle Park ciyaarihii waan qabanaynaa, waan u fududeynaa si ciyaar uga qayb galaan, si loo arkay ilmuhu waan u fududeynaynaa, laakiin wixii kale ee maaragtay logistic ay clubku leeyihiin waa inay soo diyaarsaan, ay kusoo talagalaan. Ciyaaraha laga qayb galayana insuranceka ilmaha hadduu wax ku noqdo annagu inaan diyaar xaggayga jirtaa. Dhakhtar oo first aid ku fiican oo Soomaaliya yaa is iyaguna la joogi doona. Marka ciyaaraha shuruudaha aan soo dirnay, aan u dirnay koox kasti waa inay soo buuxiyaan. Arbacada soo socotaana ugu dambeysa inay shuruudihii lasoo buuxiyo. Kooxdii soo buuxin karooda arbacadana ma samayn karno, waayo fixture kuma nooma saamaxaya inaan ku darno ciyaarihi ay kasoo qayb galaan. Marka waxaan leenahay dib baan maaragtay niigu dhigana iniga sanadka dambe haddii Ilah yiraahdo. Deadline-ka aan siinay kooxaha waxay tahay berito oo sale oo Talaata inay soo buuxiyaan. Kama dambeynna wuxuu macalin Faarax la ballansan yahay Manchester Academy inay fixtureka ay sameeyaan, waayo garsoorayaasha ciyaarta qabanaya iyo facilityga ciyaaraha lagu ciyaarayo iyo garoon kasta loo sameynayo iyo ciyaaruhu si u dhacayaanba City baa ma aragtay 70% qayb kaga jirta si ay noogu fudaydiyaan ciyaaraha inay waqti fiican dhamaadaan. Ciyaarahan waxaan haysanaa 5 saacadood gudahood inay ciyaaruhu noogu wada dhamaadaan. Marka fadlan waxaan ku codsanaynaa kaleebyada iyo kooxaha in ay shuruudaha soo buuxiyaan, waqti fiicanna ay way haystaan. Ilaa 3 toddobaad ka hor ayaan soo dirayna emailada u dirayna kooxaha dhan.
Inay waqtigiisa soo buuxiyaan, in waqtiga noo ilaaliyaan. Waa mahadsan yahay.
Okay, waxaan rabaa intaan ka bixin barnaamijka, gabagabadii ayaan soo gaarnay, in sanadkii hore Northampton oo ay ku nool yihiin jaaliyadda reer Jabuuti oo aad u weyn in lagu sameeyey maaragtay koob runtii cajiib oo dad aad u fara badan ay kasoo qayb galeen, cayaar aad u xiiso badan. Marka reer Northampton sanadkan maxay ku talagaleen? Ma cayaar ayaa dhici doonaa? Ma waxay iman doonaan Birmingham si ay uga soo qayb galaan dabaaldega Jabuuti? Maxaa soo socda?
Horta haddaan taa aan macno fiican ka bixiyo, annagu waxaan nahay dhalinyarada diasporaha ee Jabuuti, iyaan anigu guddoomiye ahay, anoo ku jira Wood Park. Waxaan ka koobannahay sideed magaalo ugu waaweyn maanta UK, sida London oo ay saddex kooxood ka yimaadeen, Birmingham, Northampton, Bristol, Manchester iyo Sheffield. Kooxahaas markaa dhalinyaradaas waxaan kasoo magacaabnay magaalada, waxaan kasoo laba qof inay matalaan magaalada matalaan. Sanadkiina laba jeer baa qabanaa ciyaaro ay isku yimaadeen dhalinyarada reer Jabuuti ee degan UK. Sanadkii dhaweyd marka wuxuu ka dhacay isla sanadkan oo qaboobihii ah, sanadkana soo dhaafay oo qaboobihii, wuxuu ka dhacay magaalada Northampton, iyo kaana maaragtay qabanqaabada lahaa, iyo kaana marti aanu ahayn. Marka waa wareegtaa, waqti way kusoo dhici doontaa. Hadda Birmingham ayaa samarka qaadatay inay sameeyeen ciyaaraha maaragtay oo lagu xuso 27-ka November, oo maaragtay isla sanadkanna Manchester annaga qaadanay. Markaa saas u wareegtaa. Marka dhammaan jaaliyadda ku nool ee UK ku nool waa kasoo qayb galaan. Northampton ciyaarihii ka dhacayay markii ka dhacay oo kale wax kasoo qayb ilaa 100, 120 dhalinyaro kasoo qayb gashay. Tan Birminghamna waa tutii kasii weyn oo waxaan ku xusanaa calankii maalinta calanka igu dhashay, 27-kii June. Marka tii tuka weyn ay noqon doonta insha Allah haddii.
Insha Allah. Aada u mahadsan tahay. Subjectigan bedelaya, waxaa aada lagu yaqaana inaad tahay tifoso Chelsea ah, inkastoo sanad walba ama bil walba managerada aa burisaan. Marka laakiin record ay jabiyeen Chelsea, waxay noqdeen kooxda ugu horeysay ee Europe oo Champions League qaaday, isla markiina UEFA Cup back to back ayaa leeda ku qaaday. Bal ka waran iyo Mourinho oo wadada kusoo socdo oo la sheegay?
Waa macquul. Horta Chelsea taageernimadeeda waxaan bilaabay 94, 95, adi waagii oo Zola iyo Talyaaniga ay imaanayeen.
Vialli.
Vialli. Waxaan ahaa Parma nin mataqaanaa taageer weyn u ahaa waagaas. Marka dadka markay naga soo tageen inta imaadeen waxaa soo daba kacay. Chelsea waa club yar, iyadana waa waqtigeedana uu jiro waa yaryahay. Marka macalin ownerkan wuxuu rabiyaa successful oo quick ah, mataqaanaa sida United iyo ma la gaara, laakiin wuxuu rabiyaa inuu dominate ku sameeyo Europe ha noqoto meel kasta adduunka dhan. Marka to get that waxa waaye target uu haystaa. Wuxuu rabiyaa sida mataqaanaa City camal haysata hadda in ay quick successful sameeyaan. Marka macalinkii oo mataqaanaa aan wax kasta waxaa la rabaa in saddex ama afar koox, afar koob u qaado sanadkii, haddii kale banaanka u baxaysa. Mourinho waxa waaye Chelsea iyadoo dhulka taalo, yacni aan saas looga cabsanin, uu wuxuu ka dhigay club oo mataqaanaa very successful ah, league oo ugu dambeeday 50 iyo wax la jiro sano oo u qaaday. Marka haddadan haddii uusan asiga joogin Chelsea waa la yaqaanaa hadda ilaa ciyaaro badan dheelaan, laakiin fanka waxay ku qanacsan yihiin Mourinho.
Mourinho.
Waa United oo mataqaana Alex Ferguson joogin camal. Marka waa Mourinho.
Okay. Marka su-aal Muhiima, macalin Faarax, inta badan magaaladii waxaa ka timaaday isboortiga oo UK number one-ka oo koobka ugu badan qaada galbeedka wadankan ayaa laga qaadaa, Liverpool, Manchester ayaa laga qaadaa.
muhiim.
Marka maxaa kugu qasbay afar adiga asxaabta reer Manchester 400 oo kilomitr inaa soo jirtaan oo ay imaataan Chelsea u imaataan? Maxaa Manchester City ama United ugu noqon weysa tifose?
Horta waa sax, su-aal muhiim waaye. Fanka lagu sheegayo markaad taageero tahay, koox taageero tahay, ayaan dhaweyd waxaan la kulmay oday jiro 70 jir oo waxaa taageerayo Jenya. 70 jir oo J taageerayo waa long time. Jenya magaceeda 20 sano ka bacdi lama maqal weli, laakiin wuxuu ku dhegan yahay Jenya. Hadduu arko xool ama Horseed nin ka imaad, wuxuu dhahaa: "Adiga kuma jeclaan, weligay kuma jeclaan."
Ah, J and
Ma isbedelayo, ma noqonayo mataqaana inuu Jenya ka tago ama koox kala taageero. Taageernimada Chelsea waagaasaan soo bilaab, saan kugu sheegay. Markaan soo degana Manchester United ama Manchester aan degnay, 80% dadka degan Manchester waxaa waaye dadka degan oo cadaanka u badan City ay taageeraan, Manchester United ma taageeraan. Laakiin United wixii taageero 70 iyo 80 kun oo garoonkooda soo galo, 40,000 waxay u badan yihiin inay ka imaadaan dibadaha.
Oo biriq uu ku jiro.
Marka taageernimada ma ku xirna inaad meeshaa degan tahay aad taageertid. Yes, waa dhacda ilmaha markii haddada mataqaana ay dhashaan.
Ani waxaan leeyahay laba cunug oo mataqaanaa midna City taageero, midna United taageero. Marka it's not difficult. Taageernimadu waxaa waaye inaad la socotid waqtiga aad taageertay iyo qoofta kaada, laakiin shaatiga ma bedeli kartid.
Ma bedeli kartid.
Horta marka hore waxaan ku tira ciyaaraha ka dhacaya, ciyaarahan dhacaya 8 of June dhacaya ee Manchester aan ku qabanayno. Anoo mid usoo jeedinaya dadka degan amba the community degan ee Soomaalida ah magaalada Manchester. Waxaan ilaahay maanta waa maalintiinii 8da June. Ciyaarahan dhacaya Manchester la-aanteed ma qaban karneen. Marka dadweynaha dhammaan magaalada Manchester degan waxaan uga baahannahay inay maaragtay xoog iyo talaba noola yimaadiin, nagu caawiyaan si aan wax qurux badan u samaysiin. Ciyaaruhu sanadka si dhaca ininka iyaa qurxiya, ininkaana wanaajiya. Anoo mahad kaarna siinaya University Cabdinaasir Sola sidaa noogu dadaashay, noola dadaasheen ciyaaraha inay si fiican u qabsoomaan. Marka dadweynaha Manchester mar labaad waxaan ka codsanayaa inay si qurux badan oo xoog leh oo maaragtay ficil badan ku jira ay uga qayb galaan ciyaarahaas. Aad baad mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, koobkii horyaalka Somali Community Cup ee Mombasa, wadanka Kenya, ee ka socday garoonka weyn ee Makadara ayaa lasoo gabagabeeyey taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii shanaad, bishan aan ku jirno. Waxaana finalka isugu soo horay kooxaha Nabadda FC iyo Elman FC, waxaana ciyaar 2-0 ku badiyey kooxda Nabadda FC. Sanadkan waxaa horyaal kasoo qayb galay 28 kooxood oo ka dhisan magaalooyinka Mombasa iyo Malindi. Waxaa horyaalkan socday 9 bilood ayuu socday horyaalkan, waana waa mid aad u xiiso badan, waana horyaalkii ugu dheeraa ee laga dhigo magaalada Mombasa. Koobka waxaa markasta soo qabanqaabiya guddoomiyaha isboortiga iyo dhalinyarada jaaliyada Soomaaliyeed ee Mombasa, Kenya, Macalin Axmed Xuseen Qanyare. Wixii kaloo ku saabsan ee ka yimaada meesha iyo waqtiga Ramadaanka oo macalinka Nabadda FC Cabdifataax Sanweyne uu tago magaalada Mombasa, insha Allah waxaad ka daawan doontaan Universal TV. Teeda kale, madaxa isboortiga Universal TV Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq wuxuu u socdaalay wadanka Qatar, magaalada Dooxa, isagoo sii kaxeeyey Cali Cabdulqaadir Maxamed Faarax oo ah wiilkiisa oo cayaaryahan basketka aad ugu fiican. Waxaa loo diray trial macalimiinta inuu ka cayaaro kooxaha ka dhisan wadanka Qatar, kadibna uu qaranka Soomaaliya u cayaaro. Marka waxaan leenahay Mr Beriq iyo Mr Cali safar wanaagsan insha Allah, soo laabasho wanaagsan, iyagoo la kulmi doona bahda isboortiga ee magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Macalin Faarax iyo Mr Xasan, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii. Adiga iyo macalinka iyo Mr Jel, aad ayaad umahadsantihiin safarka dheer aad noogu timaadeen. Ugu dambeyntii chanceskan maxaad usoo jeedin lahayd, waana iyo warcelin dhanka Whitworth Park, Manchester iyo dhammaan bahda isboortiga Soomaaliya?
Horta Whitworth Park aad iyo aad maaragtay shaqo badan, shaqadu waa culus tahay, laakiin jaaliyadda Manchester markaas markaan ku celceliya anigo iyo maaragtay na taageerta. Halkan ay maanta nala joogin saddexdii maaragtay saddexdeedii saaxiib oo kaleo naga maqan, sida Master Fuaad Cusmaan, Maxamuud Maxamuud oo maanta maaragtay sheegtay inuuna soo raaci kari waayey, iyo Maxamed Xabiib Amadi oo isaguna shaqa maanta ku baaqday. Marka waxaan saaxib yaan leeyahay ninkana waa niisoo ducaynaya insha Allah. Marka shaqadana noo adkaato, waana mahadsan tahay.
Macalin Faarax.
Anaa waxaan mahad gaar u jeedinayaa udur maxaan lahaa dadweynaha Manchester degan, khaasatan dadka mataqaanaa ka shaqeeya sportiska. Waxaan sidaa ogtahay waxaan leenahay guddiga marjaca oo mataqaanaa na kala ilaaliyo, na fiiriyo, kor naga ogaado waxyaalo kastoo haddii aan qaldanana fikrad nagu daraan, aan haddaan saxsannahana mataqaanaa garab nagu siiyo, iyo waalidiinta mataqaanaa, iyo special aan iloobin macalimiinta maalinta aan garoonka nala taagan oo mataqaanaa trainingka nala siiyo, nala raaco garoonka, nala tago. Ilan sanadkan ugu fiicnaay oo waxyaalahan soo qabano. Sax koob ma qaadin, laakiin horyaalka waxaan ka galnay da-da 11 jirada wixii ka yar labo, oo waxaa nooga qaaday 2 points oo weliba last game ay tahay. Kuwa 12 jirada ka weyna waxaan galnay koob final aan tagnay, FA Cupka camal, oo final oo weliba garoon weyn noola ijaaray oo mataqaanaa Manchester half half ay soo booqatay. Waxaan gaar macalin u dirayaa macalimiinta sida Macalin Xabiib, Macalin Saciid oo mataqaana maalintaana gor taagan, saaxiibkeena weli qaaliga ah oo Fuaad oo naga maqan oo asna mataqaanaa intaasna nala joogay, aan mahad gaar u diraya insha Allah, iyo Maxamuud Axmed Yaasiin, kulli macalimiinta dhan.
Aad ayaad umahadsantahay dadkaad ilowday, waa mahadsantihiin. Daawadayaal, ugu dambeyntii waxaan hambalyo leenahay maamulka cusub ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga oo maalintii Sabtida ee lagu doortay magaalada Muqdisho. Waxay kala yihiin guddoomiyaha Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga waxaa loo doortay Mr Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa loo doortay cayaaryahankii weynaa Bashiir Yuusuf Maxamed, Bashiir Fox. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa loo doortay Cali Xasan. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa loo doortay Geni Xasan Nuur. Iyo ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa loo doortay legend Xaawo Sheekh Xaawo Taako. Xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga waxaa sii hayn doona insha Allah 4 sano ee soo socota Doctor Saciid Faarax Ducaale, oo saan la socono shaqooyin aad u weyn ka qabtay ilaa iyo xilligii loo doortay jagadan. Waxaana assistant u ah xogeyaha Mr Cabdi Cabdulle Baashaale. Waxaa kaloo la doortay xubno aad u fara badan. Insha Allah barnaamij weyn ayaan ka samayn doonaa. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan reer Muqdisho, Canada, London, Sweden, dadkan la doortay ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga loo doortay. Insha Allah waxaan filaynaa in isbeddel weyn ay ku keeni doonaan isboortiga Soomaaliya iyo in ay la shaqayn doonaan Goos iyo xiriirada kale. Barnaamijkan waxaa soo qoray, ka soo diray magaalada Dooxa, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq, madaxa sportiga Universal TV. Cameraman wuxuu ahaa Rashka, waxaa editing ahaa Cabdiqani Maxamuud Bac iyo Jibriil Maxamed Jibriil. Hadduu idin dhaafo tabcan waxaa ka daawan kartaan safilms.com iyo ssbamedia.co.uk. Aniga marti sharafta ka timid magaalada Manchester, Xasan Xuseen Xasan Jabuuti, guddoomiyaha ururka, iyo macalin Faarax Cadow oo ah macalinka kooxda Whitworth Park, iyo Mr Jelle oo markii horena la joogay. Aad ay u mahadsantihiin. Insha Allah intaan kulmi doono waxaan idin leenahay 8da Juun Manchester, 22da Juun Birmingham iyo 1da Luulyo oo aan idin soo sheegi doono. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo,
Ciilka canabe, ciilka canabe, carwa mantaba, carwa mantaba.
icug caliyo, carwamaantaba, carwamaantaba. Caliya.
Ku raacdaaye.